Ninka hadduu nin Ajuuraan yahay, walaa cid ka daba hadli karta ma laha walaa.
Qabiil dhan oo fiiri, wuxuu yidhi reerkeena waxaan ka koobannahay 40 qof, ma qaadataan?
War
Lahjadaadana Soomaali Maldives aan laga saqaanay. Deerdino, waa mahadsan tahay. Annagu ma jeerteen ragga aad boqortooyo u taqaanaa afuufu afaafa ma nihin, dini nagama dhalan. Adigu haddaad wax qaramayso
Say no more, inaad mayka joojin, inaad mayka joojin, inaad kaftan.
asagaa Inaadan asaa bilaabay de anagu waa
Inaad waa kaftan, inaad waa kaftan wey, mayka jooji, inaad waa si odaynima u joogna, inaad mayka jooji.
Ninkan muxuu noo ilaalinaya mataqaana? Soomaali Maldives abti baan u nahay.
Daahir Diiniyo dee abti dee maca si sharaf laa.
Ma abti
Abti waa ma anigu in adeerkii wuxuu qaat waa qaat, war u soconayo kaa daba hadlama inaa.
Ma wallahi waa ogolahay, Soomaali Maldives way ceshan karaan.
Jeestolo, marka see mataqaana inaad ma had marka telefoonka mataqaana aabbo wacaysaa, marka see yeelnaa inaad maca maadaama boqortooyada soo jaftay?
Fiiri, Markaan live saaranahay ama markaan muuqaal soo dhigo, comment waxaa lagu soo qoraa Ajuuraan, macnaha ii sheegeen waxaad lahayn, maxaa u sheeganaysaa? Waxaana
De inaad adiga sidee kugu qancinaa marka aabe de inaad
WhatsAppka fiiri, sida caadiga fiiri, daraad qofa wiila Salaamaan sheegtay public oo kusoo caan baxay.
Waraa dhegeyso.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Kadibna waa la soo baaray, waa la soo baaray.
Say no more way maqashaa? Haddaan fahmay kaadi Daahir Diiniyo Dee Daahir say no more may maqashaa?
Waa la soo baaray.
Ugaas may maqashaa? Dee say no more yo ninkan lambarkiisa nooga qaad, si private uu jecel yahay inaan u wareysano, public-ga kuma qanacsana. Marka inaad lambarkiisa nooga qaad, si degan baan u wareysanaynaa, isoona qabo.
Okay, ii kaadi abti, ma maqlaysaa Soomaali Maldives?
Haa abti, haa, ku maqlaya.
Nin waxaa jira la yiraahdo nin jareer ah oo waxaa jira aan Saleebaan aan oo
Cumar Dashamo waa garanaya, waa garanaya.
Kadib markii lasoo baaray, markii hore Saleebaanku waa diideen, hadda waa qaateen ninkii qolkayga wey.
May, marka dhib ma laha, aniga say no more baa soo baarayna. Say no more inaad
Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeya abti macaan.
Warriyo Soomaali ninka ana sas iga qabaay, ada lambarka WhatsApp ma ka qaadi, ana sas iga qabaay.
Ma aniga isoo dir, flow baa isoo dir Jeestolo.
Wallahi sayna mora waxba kuma qo saaxa walaalkii.
Ma in adeer maalin kasta iga dacwootaay, maya maya.
May, say no more anaa soo baaray hawshaan.
Ninkaasaa mas'uuliga, ninkaasaa mas'uuliga.
Jeestolo, lambarkaaga iyo lambarka aabbo isoo dhig, anaa wada hadlayna Ajuuraan.
In aad sugan abtiyow Soomaali Maldives aan hadlay ii kaadi. Ninkii jareerka ahaa oo aan Saleebaanka ka dhignay oo markii dambena Saleebaanku ay qaateen, magaciisa ii soo qora, magaciisa muxuu ahaa?
Cumar Dashame la dhahaa,
Kusoo caanbaxay.
Cumar Dashame.
Cumar Dashame, ha wakaa.
Adi su'aal ku weydiiy Chief Jestolow, Faisal waa Martin oo farsamada ka shaqeeya, haa oo maya?
Faisal isku abbaan nahay.
Ayo, okay, ku soco marka.
Okay, Cumar Dashame.
Marka Jeestolo, waxaa samaysaa mataqaanaa? Jeestolo, aniga Inaad waxaa iisoo qabataa mataqaanaa lambarkaaga iisoo dir.
Soomaali.
Marka haddaad public-ga aabba inaad wacdid ka xishoonaysid, inaad waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Marka inaad haddaad Ajuuraan tahayna, cid mataqaanaa ajuuraannimadaada kugu haysato ma jirto, laakiinse wax walba abtirsiin anaga odayga samaysanayna.
Soomaali Maldives fiiri. Soomaali Maldives abti, fiiri, ninkan su'aal weydii. TikTok hadda waa caan ninka, qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, warayso.
Ninka laftigiisa waa caan, Jeestole waa caan ba isaga laftigiisa.
Anaa soo Meesha arday badan baa ka soo caanbaxday qolka ilaalad kacda.
Weyn wey, waa la socdaa.
Warayso.
Daahir Diiniyow, fiiri, Daahir Diiniyow, aniga maxaa la dhahay saaxib inaad tiimkiga halkan ku dhejistay qolka markaan soo qabsadona saaxib sida GB camal saaxib, waa lagu dhejistaa saaxib aniga Daahir Diiniyow saaxib.
Marka Chestolo ka bax, marka labadeena Chestolo.
No, hadda ka bacdi ma dhacayso qolka, moderator baan kaa dhigaya, moderator baan ku saarayaa.
Jeestolow, ikaas Jeestolo, lambarkaaga
Aniga inaan la dheereeyo saaxib aan rabaa, ma fahamtay? Waxaan jecel saaxib ka jacan ka siiyo.
Inaad Jeestolo, ma maqlaysaa? Inaad fiiri, dhegeyso, inaad hadda fiiri, nin dhalinyaro baad mustaqbal leh oo ganacsadaa, inaad adigana sharafka ha iska didin. Haddii aad Ajuuraan tahayna, mataqaana anigu kuma dhihi karo dee albaabka ma taagni. Marka inaad dad Soomaaliyeed baan nin Soomaaliyeed baa tahay, qabiilkuna manaha waa lasku gartaa keliya, laakiinse odayga aabbahaya inaad lambarkiisa isoo sii, amba adigu lambarkaaga isoo sii. Marka inaad Ajuuraan cid kula hadli karto ku caayi karta ma jirto. Marka inaad haddaadan ahayna ma tihid, haddaad tahayna waa tahay. Inuu DNA intaa kaa qaaday Ajuuraan baa tahay kuma dhihi karo. Anuun cunsurina ma ihi inaad physical appearance qofna anuu kuma mataqanaa cunsuriyeynayo. Marka laandheeraad tahay, inaad lambarkaaga iisoo dir, waana ku salaamaya. Intaa ma hadal baa iga kaa raacay marka.
Inaad iisug markaa kaa dhex galo Soomaali Maldives.
Hal mar.
Niyow.
Daahir Diiniyow.
Jeff Justiceow, inaad hore intay xurmaysid hal mar aabbaha ma wici kartaa? Aabbaha hadduu kugu dabeecad xun yahay, walaalkaa kaa weyn wacniyo aan la hadalnay.
Nin baa walaalkiisa qaana soo qora. Faisal wacde, Faisal, Faisal wacde, Faisal wacde.
Daahir Diiniyow.
Faisal maa wacd adiga?
Daahir, ninka xoogaa ila meeraysa inuu sameeyo suma.
Faisal waa laga weyn yahay, Faisal waa laga weyn yahay.
Suga dee. Inaad suga dee, ninka nin buu wacayahay.
Faisal waa laga weyn yahay. Faisal waa laga weyn yahay saaxib, u kaadi.
Wac mudgala.
Soomaali Maldives oo la hadal adiga kuwa.
Ha.
Ninka walaalkayga waa Xuseen Cabdiraxmaan lahaa iyo Faarax Cabdiraxmaan, waa 50 jir, ma fahamtid? Hadda wuxuu Faisal, waa Faisal caruur, waa aniga wax yar iga weyn yahay. Wuxuu og yahay.
Qabiilka si fiican buu kala yaqaanaa soo maa Jeestole?
War aniga iyo aabahayga waxoo dhan maaragtay qabiil maba naqaananihow. Magaalada Muqdisho saaxiibkiisii lagula sii daayey, dagaalaa dhacay, balaaya dhacday, ka raac, waa la soo weynaaday.
Odagu xitaa ma yaqaana miya?
Aabahayga wuxuu u yaqaan waayo sababtan ku dhacay aabahayga raadi waxaa saas waaye.
Ha, may waxaa tiri anagu dhan qabiil ma naqaani baa tiri marka saas.
Daahirdiina isagii baa Majeerteen lagu daray oo jareerweyne ah inuu wax qaraamay uu jecel yahay.
War may say no more, war say no more, inaad okaadi, inaad okaadi Jeestole, inaad Jeestole.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Jeesteela ma haystee wad Daahirdiina waxaa ku
Okaadi, okaadi, okaadi.
Daahir Diiniyow saaxib, aniga haddii maxaa la dhahayay aabahayga oo qabiilkayga sixi waaya saaxib, maxkamaddan keenaa saaxib si toosa.
Maxkamadda ii keen, anaa kala xukuma.
Ha, aniga saaxib, aniga ama waxa in la sheego waa hadduu sheegi waayo markaas Maxkamaddaa keena saaxib.
Jeestole waa dhooqeyste. Dhooqeyste wey.
Ku celi walaalkaa, ku celi.
Ninka la yidhaahdo MMC.
Islaanta ugu hor
Ha,
islaanta ugu horreysay.
Almar MMC nambarkiisa waa haysaa soo maha?
Islaanta ugu Raadin lambarkeeda.
Kee?
Islaanta ugu horreysay aabahayga guursaday raadin lambarkeeda.
Yarkaan la yidhaahdo, yarkaan gareenka MMC la yidhaahdo oo Muqdisho joogo, ninka hadduu lambarka ninka asaas ogaanaya.
Mami, waxaas dhinaca Cabdikariim baa yaqaana.
Ha.
Ha, may waxa ma ana dhalinyarada dhan Soomaaliya joogto.
CMG, ha, si fiican waa garanaya.
Lamagaa barkaan.
Daahir Diiniyow.
Ha.
Ma dhihin, ma dhihin.
Daahir Diiniyow say Daahir Diiniyow.
Barkaan.
Ha.
Waa kaa horreysay, waa kaa horreysay, waa kaa horreysay.
Daahir Diiniyow saaxiibow, sayna moor maaragtay ilaahay amarkiisa saaxiibow, macnaa shay si booniyo xaasid u yahay Hitler ma adeerka saaxiib sayna morow.
Khayrka kuu ogolayn.
Fiiri, fiiri, ninka la dhahay Xuseen Oog maaragtay aa isoo qabtay. Xuseen Oog macnaha ii sheegeen, waxaan dhahay saaxib macaana niyo nin dhalinyaro ah saaxib waa isku kee tagay caawinaaddiid waxay kasoo bilaabatay qolka Daahir Diini. Niyahow waxaan rabaa inaan hor u socdo. Niyahow adi ahaantaada waxaan dhahay cidna ima baryaysid, waxaan adi ahaantaada waa inaad kirada gurigaan 2 bilood iga shubtaa 300 waayaan dhahay.
Manchester inaad waqti baa nagu socday, ma kala tuurtin Ma kala tuurtin.
Xuseen Og. Hadda fiiri. Xuseen Og markuu arrintii oo ii horgeli rabay waa kana Hussein Omar hoos fadhiyaa ilaa amarkiis niidan ka dhahay cudu billahi
Sayno Murdi isagaa reerka lagu soo daray, qof lagu soo daray ma
Ma su'aala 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 weydiina.
Soo no war waaska dhawaa weeye Daahir Diini.
Waa soo
Maya, waxaa ku weydiinaa.
Sug Sayno Omar kaadi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi saaxib macaana fiiri, maqaaxidiida hadday xiranta adiga usoo saaxib, lacagta kirida waa laga rabaa, 2 bilaa laga rabaa. Haddeetan just macnaa shay aan dhooqaysanahay. Ninka wax ii qaba lahayn waxaa tiri ninkaan meel kastoo ku tagsadaa, nin walaalkaaga ah saaxib, maxaa kaa mudanahay? Nin walaalkaaga ah saaxib, hadduu Ilaahay kuu nimceey maaragtay inaa aniga aad ii xadgudubto maaha.
Kaarkaan dhegeyso.
Maya, Maya, saaxib.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Kaarkan victimka anaga wuxuu qoranaysa ka dhaaf maqle. Haddana waa kula hadla, waa ka aamusay. Mugta hataa mugta waa dhegeysada, dhegeyso 100 jeer dhegeyso.
Waa okay, waa okay.
Nin aan adiga kuma dhalin, hooyadaana miyi, aabbahaana miyi. Hooyada aabbaha in abti kusoo baraan bay haddaa ajuuraan tahay waa kow, mana kugu dari karin, mana kaa saari karin waa laba. Xuseen Oojin waxaan ku dhahay ama caawi ama dhaaf, waa kaa aamusay. Haddana raggaanaan kaaga dhex baxay, anuu afkayga la baxniyo. Ajuuraan haddaa tahayna waa tahay, ana maxaa ii kaa galay? Maanaa ku dhalay? Ana cunugaa dhalay shintirka abtirkiisa waa garanaya. Ana maqaaxadday haddaa xarinto ajuuraan ma tuugsan haddaan ku dhahayne waxaan u naxaynina ajuuraan.
Mayse no more inaad ero dhegeyso, inaad dood inaad ero Jestolo, adiga dood baa rabtaa inaad daraamada naga daa. Jestolo, daraamada naga daa, inaad ero daraamada naga daa. Marka inaad lambarkaaga mii soo qoraysaa, familkaaga anaa la hadlaya. Inaad haddaad tiri ajuuraan baan ahay, ii soo qor lambarkaaga. Ceeb baa inaad follow baa.
Lambarkayga saaxib, nin ganacsiga saaxib, public waa barafku ii saaran yahay saaxib.
Haye waaye, follow baa soo dheh.
Aabbaaga nambarkiisa soo qor.
Aabaha lambarkiisana ii soo diray inaad waa isku dhamaatay. War Daahir, waan islaamaya marka Jestolo.
Okay, aniga waa kasii deganaynaa. Aabbaaga nambarkiisa soo qor.
Warka Hal mar isuga, hal mar isuga.
Wala hadlaya.
Hadda abtirka hal mar isuga, kulliga maqla. Hadda abtirkaada garanaynin, saacadda laga bilaabo anaa ku dhalay, ajuuraanna waa tahay, ina gaashaan baa tahay, anaan wax kasta mas-uulka ah. Aabbahana dib dambe ula hadlaysa, diyaar mu tahay? Anaa aabbaha ah, ajuuraanna waa tahay. Maxaana weeda marka cilada mataqaana anaa maqaaxadda xirtay ama anaa ku dhalay.
Warkaaga dhamayso, warkaaga dhamayso, nin ragaa.
Aniga haddaa Dhegeyso, dhegeyso.
Ma jilcani, ma jilcani.
Marka aniga ha usoo midaa ku leeyahay.
Maalin dambe say no more haddaa dhahdo, meel kasta tage, waxaad tira, waxaad dhahaysaa ina gaashaan baan nahay, say no more i dhalay, anigaa aabbaha ah, anigaana mas-uulka ah. 300 maqaaxadda anaa bixinayay, wixii dhibu ku soo gaaray anigaa mas-uulka ah, anigaa aabbaha. Ma ogoshahay? Aabbahana ma sheegan kartid. Waa qaladaan kuu samaynaa, waxna waa samaynaa gaar moota haddii kale iga fogow.
Aniga 300 ummaddaanaan ka hela Soomaaliyeed. Aniga wax uma bahdilay sida niyo Soomaaliyow.
Aan ku ceshan.
Soomaaliyow, dartada waa mus, dartada waa mus, saaxib.
Raallow, fiiri, say no more uu kaftamaya inaad uu kula kaftamaya inaad waa kaftan. Marka inaad jeestolow, nin isdeji, nin dhalinyaro ah baa tahay, mustaqbal leh oo dhalinyaro ah oo wadankii jooga, buuq iyo qayle kama bixi kartid. Marka inaad annaga si walbo anigu isku dayay in adiga ku qanciyo, marka wixii annaga naga kaa soo gaarina raallow baa ku leenaha.
Okay, Soomaali Maldive hal erey ma ku darsan karaa?
Ha, marka inaad intaas leeyahay, marka inaad jestolow daraamadaada iska wado, qolkaaga iska shido. Daardiin iyo abti waa ku salaamaya Amir, mahadsanid, sharaf iyo karaamo.
Okay, hal erey aan ku darsado.
Haye, marka anigu waa degay marka.
Horta Haye kaazo. Niyaho hadda adi dhahday ani aabahey nin siyaasi waaye. Okay, adeerahaada ma waci kartaa? Adeera ma ku joogaan?
Adeerkayga hore dib u raac. Aabahayga todoba fac wuxuu yahay madi.
War ani dadkaas iga daaye, waxaa ku dhahay adeerahaada ma joogaan, aabbahaada siyaasi waaye ma dhihino. Aabbahaada iska daa.
War adiga iga daa, maxaa waa luuqadan ku hadlayo fahan. Aabahayga todoba fac oo madi yahay. Aabahayga waa madi, aabihiis waa madi, aabihiis idil waa madi. Madi maxaa waaye marka? Madi nin oo madi adoo idhale adeerka intoo iga imaanaa.
Ilma adeero ma laha miya aabbaha? Ilma adeero markii asaga laga
Waa yaabana.
War qolku waa daraamaya, anu waa sii baxay.
Ninkan waa fuusa caadi waaye, waa fuusa waaye.
ninka maya ninka Ninkan kaar victim wuxuu qoraya niyo dhegeyso, ajuuraana kaama
War aabahayga waca, fiir, aabahayga waca haddii aniga maxaa la dhahaa, maalin dambe hadda afaariin soo galo, saaxib macaana, aniga waa nigu xadgudbinayo.
War Warniyo dhegeyso.
Warkayga ma cad yahay?
Aniga maya, waxba nagama gelin. War ajuuraan ahaaw bas ha ahaane, 20 jir baa tahay, wax naga kaa gala male. Magacii uuyada hore u soconayo na dhaaf. 100 jeer ku dhahay, 100 jeer.
Kol ani aan saaranahay waa soo qabsan adne. Waa daba socotaa, waa daba socotaa.
War adiga Hadda maanaa meeshaan kaaga soo horreysay, iga soo horreysay, maxay kaa gala aniga?
Fiiri, fiiri, aniga saaxiibkii qolka aniga waxaan ka ahay saaxib qof maxaa la tiimka ka mid ah aniga kobdhe, laakiin qolka ani tagabo waxay daba socotaa ninkan meel kastoo ka tugsada. Ninkan waxaa la dhahay brother, saaxiib, waxaas ceeb waaye.
Dee,
No,
Ajuuraan ma
ceeb waa saaxiib.
ninkaan wuxuu ku haystaa hal mid.
Ajuuraan ma tusa.
Jeff Jestoole, hal mid ina adeer, haddaa u dhalatay reerka waa u dhalatay. Haddaad tahayna reerka qof weyn oo aftirkiisa aqoon, ceebay kugu tahay. Reerku waa iswada yaqaanaa. Adiga hadeertaan qof reerkiisa oo sharaf iyo karaama leh oo boqortooy ah inaad sharaf dar usoo jiidto cidkaa yeeli mayso, ma fahanta niyo? Inaad meelaha la tagtidna, meelaha inaad la tagtid aad ku
Xaashir xaashir daree, fiiri maanta macnaha shiiri inaa ugu fahantiin xaq u leedihiin.
Inaad ku inaad ku tuugsatid cid kaa yeeli mayso.
Fiiri maanta just waa fiiri Justin yow just ani saaxib nin ganacsadaha ma fahan, just macnaha restaurant ii furan inaa ugu fahantaana mudatii ma fahantay.
Waxaas. Ente.
Nin tuugsada waxaa la nin meelaha fadhiyo mas'uul ahay.
Meelaha meelaha markaa magaca askariga oo meelaha la tagtid dhaqankaas.
Fiiri, fiiri Mas-uula ahay. Meeshaan waxaan ka shaqaysay lix qof aan ka shaqaysay meeshaan, ani toddoba aan ku ahay. Irsaaqaday karaasta ilmo ku korsadaan. Meesha laga soo raadiyay nin laga helaya ahay, nin mas-uul ah saaxib oo Ilaahay subxaana watacaala maar gacantiisa wax baray.
Waa maxay nin shaqaysanaya tuugsanaya marka? Dhaqankaas maxaa waaye?
Shaqadaas fiiri sideeda waxaa waaye cunug yaro socod baranayo waaye. Markay kaa licdo walaalaha u baahanaysa say ku garab istaagaan. Tugsi waxaa la dhahaa nin wax la sii cunaayo. Dhegeyso saaxib, nin wax la sii cunaayo tugsi la dhahaa.
Ma adiga wax lagu siiyaa? Ma adiga fiiri, ummadda inaa waalisa kuu sheega, ma adiga nin lix lixaa qabaa tahay? Ma adaa wax lagu siiyaa misku oo maxaa la siiyaa oo lix curyaamaha see wax lagu siinaa? Adiga waa shaqaysanaysaa. Lix qof aa kuu shaqaysee, sidee u tuugsanaya?
Okay, haddii aniga maxaa fiiri, adi fiiri saaxib, horta ugu jeesteen aniga hadda maanta aniga aan jaanis hel lahay maarta waddanka ugu bixi lahay.
War niyo fiiri, i dhegeyso niyo.
Wax walba iga suurtoobniyo.
Runta makuu sheega.
Anoo Afrika joogo inaan raaxaystaan rabaa, aan shaqaysto.
Fiiri, Halo, halo, i dhegeyso niyo, runta kuu sheegaa niyo, adi fuusaad tahay, ajuraana ma tihid niyo, ma fahanti? Haddaa rabtid Soomaali ahaan waa ku caawi karnaa, laakiin ajuraana ma tihid brother, anaa ku dhahay fuusaad tahay.
Maya diyo habeenka habeenka imaanaysa.
Sug, sug, sug. Maqaayadda Maqaayadda
Ninkaana.
Maya, waxba nagama gelin, waxba nagama gelin.
ajura ma furay.
Dhegeyso, su'aala ku weydiinaa.
Maqaayadda ajura ma furay.
Habeenka fiiri, dhegeyso.
Hadda ani wax niiga rabo maqaayadda ajura ma furay. Sheeko.
Warniyo dhegeyso, su'aala ku weydiinaa. Warniyo su'aala ku weydiinaa.
Sheeko.
Caqliga xataa aad isticmaalaysa anaga ma isticmaali karo, isku caqli xataa ma lihin, isku IQ xataa ma habeenka Habeenka waxba igama warniyo hadda anaga ma tusin.
Dadka maqaayadda furan kuwaana saaxib. Maqaayadda. Ajuraan, fiiri, ajuraan aawe, ajuraan, ajuraan aawe.
War waxba Dhegeyso, habeenka meesha Fiiri, habeenka meesha imaanaysa, daadiru imaanaysa, qalad aad sheegaysa, waxaad dhehaysa 300 waxbaa sheeganaysay.
Dadkana maqaayadda furay. Niyo.
Maxaan ku dhahay? War haddaad abtirsato ama aabbaha aa wacdo ajuuraan sax aa noqoto, $1000 adoo meel saaran kuu soo diray, codkayga waa duuban yahay, $1000 anaa kuu diraan ku dhahay.
Buuq Jafaa joogo hadda, anigaa joogo, Cabdikariim baa joogo. Wallaahi bilaa waxaan awood u leenahay 10,000 dollar hadda inaan ku siino, laakiin wixii mateed maxaan ku qaban karnaa marka? Lacagaha meel saaray ninkaa u saaray Ajuuraan baa diray. Meeqaa baxda hadda? 100,000 u sarna, 100 yaa diray? Waan joognaa.
Sayno Maro, Sayno Maro. Dhegeyso.
Maxaan ku qaban karnaa marka?
Meel hadda waxaan joognaa madal ah, waxaana daawanaysa 1400 oo qof. Dhegeyso Ajuuraanow, ninkan waa nin hardworker, waa nin shaqaysta, waa nin Waa nin aqoon-yahan ah.
Maxaa naga gala marka?
Walaalkayga, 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 walaalkayga.
Ay mudgal.
Ninkaan anagaa qaadanay, ma ka haraysan marka? Hani forever buuba la dhashay, ma ka haraysan marka?
Mudgal, mudgal.
Ani forever ma qaadatay?
Haa.
Ani forever ma qaadatay?
Baa ku qaadatay.
Qof lagu tashan kara waa saaxib. Walaalkayga waa casub.
Wac.
Waa kana. Halo saaxib, ii waran.
Mudgala.
Haye. Abo, dhib ma lahane niyahow, asxaaba ila joogto. Waxaan kaa rabaa saaxiibow, adigoo Ilaahay kula og yahay qabiilka anaga aan nahay, waxaan rabaa inaad si toos iigu sheegto, aadna isku taqaano haa, ama aabbahaaga oo kuu sheegay, ilaan wuxuu aabbaha kuu sheegay ma tihide. Laba qabiilaa nagula sheegaya kow, adduunkana ma ka maqlin labo. Meel waxaan ka nahay reer Shabeelle. Ajuuraan waa gartay. Haye. Haa. Igu soo celi marba haddii aabbahaaga. Marba haddoo aabbahaaga adeeryadiisii iyo reerkiisa oo ka soo tagay. Haye, haye, marba meelaa raacaysaa, sax? Qofka kuu heliya walaalkaaga waayo. Okay, hadda marka annaga dadka maxaan kula dadka maxaa annaga maxaa la dhahaya aan wax kula dhacsanaa? Ma reer Shabeellaan dhahanaa, ma Ajuuraan dhahanaa? Aabaheyna macnaha inaan la fariisano runta iska raadiyo Daahirdiiniyo saaxib, odayga maxkamadda keena saaxib. Nin kasta wuxuu sheegaa Ajuuraan iyo reer Shabeelle, waxbaa si ka eh.
Daardiina ma hadli karaa?
Haa, sida.
No, horta xaqiiqada waa imaanaya. Ninka aabihiis habeenkan wacnana wuxuu yidhi annaga reer Shabeelaan nahay, Ajuuraan dhaqan baan ku nahay, oo raggii waxay ahayn isugna isug niyo isug hadda waa ku dhegeysanaya. Asagana wuu qirtay lifekii waa keli karaa. Wuxuu yidhi niyo waa saxantahay, nin jeeduna reer Shabeelle ah, afkiisu ka dhawaa labada maqlay qolkeyga eh. Haddana walaalkii waa sheegay, maalin kastana waa idin sheegay. Waxaan ku yidhi saaxo nin reer Shabeelle hata hooyada aabbaha waa reer Shabeelle. Hadda yarka muxuu dhahay mataqaanaa? Annaga waa horaan ka soo tagnay, macnaha reer Shabeelle uu ka wadaa, yani labada meel nin bisaan waaye. Dee caqli ma aha laba qabiil inaad ka dhalato. Ninkaa marka warkiisa waa caddahay, waa nin reer Shabeelle. Waa horena aabihiis wuu sheegay, qolkii uu ka sheegay, intuu waxuu ku damiyey, haddana waa u sheegayaa. Niyow reer Shabeelle annaga ma diidanin, dad la yaqaano oo ilaa iyo mataqaanaa
Marka ma hooyadiis baa Ajuuraana marka? Hooyadiis Ajuuraan.
Maya. Lawadii labada waa reer Shabeelle. Reer Shabeellaha waa dadka Ajuuraanka mas-uulka ka ahayn waaye boqortooyada ilaa ay hadda ilaa ay Bu'aa la joogo, ma fahmaysaa? Oo qaaraanka la dhaqsan jira. Haddana goonni bay u istaageen, waxaa dhaha annagu jeerweynaa nahay. Cunugii waxaa ka mid ah oo mataqaanaa waagii laisku qabsanayo oo gabadha mataqaana laisku qabsanayo. Ninkaa waa nin reer Shabeellaha, Axmed Dowlo. Axmed Dowlo noocaasuu ahaa markii laisku qabsaday Soomaali Mardifa soo qabanayso. Reer Shabeelle waa dad la yaqaano oo ana waaga hore ana waa ogaa, waxaan diidanaa maalin kasta waxaas ahayd. Haddana wuu sheegay aabihii, walaalkiis wuu sheegay aabihiisna afkiisa.
Sayno Marow, Sayno Marow, in adeer xaqiiqdaas ku sheegnay, ninka hadduu reer Shabeelle aan ahay maaragtay oo dhahay nin laflafaan u reer Shabeelle u kala aqaanaa, inuusan aqoon baa laga yaabaa. Cunsuriyadduna ma fiicna. Marka ninkaas hadduu yahay dadkii reer Shabeelle, marka Jestolo nin reer Shabeelle baa tahay, laan annagu kuma diidanin. Reer Shabeellena ixtiraam weyn baan u haynaa, muhiimadduna waa intaas.
Laakiin hooyadiis waa Ajuuraan, ogow marka.
Soomaali Maldives
Anaa maqlaya.
War Shabeelle ma dhegeysanayo, Soomaaliya dibs dhegeyso. Saalixudiin oo ninka la yiraahdo Daahir Dino, ninka Muuse ku dhaw hooyada waa Ajuuraan, hadda wuxuu dhaw hooyada waa reer Shabeelle, u dhawaa Jareerweyne.
Ha, reer Shabeelle waa garanaya, reerka waa garanaya.
Walaalkii isku fiiri, walaalkii isku aabay.
Reer Shabeelle Waxaa reer Shabeelle waxaa gasar baa Ciise waa waa shaashaa cidooda waaye reer Shabeelle.
Ninkan walaalkii waa maqlaynay. Walaalkii wuxuu cadeeyey. Walaalkiis
Maalinta imaanaysay ma ku dhaha aniga shaashaha qaraabada gasaraata ma ku dhaha aniga afcad ma
Ha, ninka marka inaad ninka marka kor uga bax marka dini.